Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, kusoo dhowaada shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka iyo Solar Portal YouTube, isla markaana aad ku samayn kartaan subscribe si wix idin dhaafo aad meesha ugala socotaan. Balan ayaanu lahayn maanta oo Arbaco ah si aan uga hadalno mawduuca titlekiisa ama magaciisa dusha uu ku qoran yahay ee aan ugu magac darnay Forex with a Solar Portal. Waxaan si sharaf iyo qiimo leh idinkaga codsanayaa in aad sii qaybisaan barnaamijkan xiisaha leh si dadka kale ee xiiseeya forex ama foreign exchange ay u arkaan oo iminka ku jira Facebook Live. Marka su-aasha ugu horeyso waxay noqonaysaa: waa maxay forex? Dadku way ku wareereen, dad badan baa ka hadlay, culimaa ka hadashay. Aniga uma soo fadhiisan in aan xalaaleeyo ama xaaraantimeeyo arrimahaas, waxaan u dhaafaynaa culimadeena sharafta badan. Laakiin waxaan ka hadlayaa arrintan oo forexiska muddo 20 sano ku dhow aan ku jiray iyo cryptocurrency oo marar badan aan ka hadlay, ama digital currency, lacagaha digitalka ah oo inta badan aada looga macaashay, looga lacagaystay, dad badanna ganacsi ay u badan yihiin, dhalinyaro ku nool wadankii. Qaabkay u shaqaysay iyo waxay tahay in aan gebi ahaan isla fahano. Tusaale ahaan, waddanka Maraykanka, waddanka Ingiriiska iyo wadamada EU-ga laisku yiraahdo ee Euroga isticmaala, ama waddanka Imaaraadka Carabta isu tegay. Tusaale ahaan, wadamada Gulf Council Cooperation yirahdo, wadamada Khaliijka ah, haddii laga reebo Kuwait, lacagtooda iyo dollarka waxay isku hayd mid isku xiran oo pegged isku ah ilaa iyo 1997-dii. Marka dhankaas aadi maayo, waayo halkii dollar waxaa lagu bedelayaa oo aan ognahay 3.6725 ayaa lagu bedelayaa. Wax iska bedela male ilaa iyo muddo iminka laga joogo 20 sano ka badan. Wax iska bedela male labaatan iyo waxaan filayaa 2 sano, 23 sano inay tahay. Imaaraadka hadday ahaan lahayd, Sacuudiga, Cumaan hadday ahaan lahayd, Qatar hadday ahaan lahayd, waddanka Baxrain, Kuwait keliya ayaa diiday, inta kale way ku xiran yihiin. Marka waxay noqonaysaa, haddii tusaale ahaan qof waddanka Maraykanka ku noolaa tahay oo aad ka soo duushid oo aad timaadid Paris oo waddanka Faransiiska ah oo lacagta Euroga ah laga isticmaalo aad bedelatid, waxaad samaysay forex wax la yidhaahdo ama FX laga soo gaabiy, waa foreign exchange ayaad samaysay. Marka magacaaba laysku haystaa oo dadka qaarkood ay ku wareereen. Tan xigta, forexiska ama foreign exchange waa qiimaha lacagta lagu bedesho qiimaha lacag kale, siday doonto ha ahaato, lacagtay doonto ha ahaato, hadday tahay yen, shilin Soomaali, shilin Kenya, waxay ahaataba foreign exchange ayaad samaysay. Marka tan ugu horeysa qof walba doonaya inuu ogaado micnaha forexiska halkaas ayay ka timid. Marka tusaale kale, waxaad ku nooshahay waddanka Maraykanka iyo sidaan hadda sheegay, haddii ama Yurub ayaad ku nooshahay, haddii Maraykan aad aadid, lacagta aad bedelatid maxay noqonaysaa? Forex ay noqonaysaa. Waxaan aragnay airportada marka laga soo dego, tareenada, in meelo badan ay ku qoran yihiin foreign exchange ama forex, waa meeshay ka timid. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, haddii aad tahay qof safra oo airport ka soo dega, weligaa airport lacag ha ka bedelanin. Rateka airportka waa rateka ugu xun adduunka. Waxaa laga yaabaa 100 US dollar haddii aad wadatid oo aad timaadid waddanka Faransiiska ama Holland aad timaadid, waxaa laga yaabaa halkii dollar iminka maanta oo kale in lagugu bedelo 0.99 cent oo lacagta Euroga ah. Laakiin airport haddii aad ka bedelatid, waxaa lagu siinayaa lacag u dhiganta ilaa iyo 65 ilaa iyo 70 taano ama cent. Marka mar walba iska ilaaliya, airport lacag lama bedesho. Markaa magaalada soo geshid, gudaha lasoo galaa ama xe.com shabakada la yidhaahdo ayaa laga fiiriyaa qaabka loo bedesho. Tusaale ahaan, waxaanu eegaynaa US currency-ga ama dollarka iyo euro. Wuxuu noqonaya tusaalaha ah 0.90 cent maanta, ilan mar walba isbedelaa, ama taano, taasoo ah halkii US dollar waxaa lagugu bedelayaa 0.9 cent euro ayaa lagugu bedelayaa maanta haddii aad bedeshid oo kale. Tusaale kale, 500 oo US dollar aan doonayno inaan isticmaalno inagoo joogno Yurub, waxaan ku bedelan karnaa 449.55 euro maanta. Marka waxaan rabaa overall dadka inay fahmaan what is foreign exchange ama forex, maxuu yahay micnihiisa, waayo dad ayaa ku wareeray, dad ayaa maaragtay isku dhex yaacay, waxyaalo badan ayaa laga hadlay. Waxaan xataa dhegaystay culimo xaaraan ka dhigay iyo culimo xalaal ka dhigay. Marka aniga arrimahaas ma galo. Arrimaha diinta markaad geshid dhiiqaad gelaysaa, marka dhiiqa inaan gala dooni maayo, sidaa awgeed culimadan u daynaya. Kan labaad, ka ganacsiga lacagaha forex trading waa iminka xilligan aan joogno Waa 5 trillion. Million way dhaaftay, billion way dhaaftay, waa 5 trillion. Marka 5 trillion oo daily ah, maalinla ah, 54-ta wadan ee Africa ku yaala GDP gooda ama dhaqaalahooda. By the way, aniga economist ma ihi, waxaan aqaano baan idin soo gudbinaya. Dhaqaale yaqaan dhaqaalaha ma baran, waxaan aqaano idin soo gudbinaya. Marka la isku daro dhaqaalahooda Africa oo dhan sanadkii wuxuu noqday 2.19 trillion sanadkii 2017-da, kaasoo la yidhahdo nominal. Marka dadka isku qaldin marka laga hadlayo nominal iyo kuwa kale. Marka waad ogaan kartaa maalinle haddii adduunka o dhan trade-ka laga sameeyo forex-ka 5 trillion, oo Africana dhaqaalaheeda oo dhan 54-ta waddan laysku daray oo Soomaaliya ay ku jirto ay noqoto 2.19, waa iska fahmi kartaa meesha sida dhaqaalo badan looga sameeyo. Marka forex-ka ama FX la soo gaabiyo waa ganacsiga adduunka ugu weyn oo $5 trillion dhaafsado maalintii. Okay, waxaan idin sheegayaa iminka sababta ugu badan ee looga ganacsado forex-ka. Marka intaan la gaarin, dad badan ayaa isoo weydiiyey email ahaan, solaportal@gmail igu soo diray: maxaa loo baahan yahay, maxaa laga samayn karaa? Intan ani aan aqaano. Marka waa maxay sababta? Isbeddelka suuqa lacagaha. Inta badan qaabka looga faa'iida waxay tahay isbeddelka suuqa lacagaha lagu kala bedesho oo hoos u dhaca, going short ayaa la yidhaahdaa, ama iyo isagoo kor u kaca ama going long ayaa la yidhaahdaa. Marka mar walba waxay ku xiran tahay isbeddelka lacagaha. Tusaale ahaan, tusaalihii ugu dambeeyey wuxuu dhacay maalintii Khamiista ahayd ee lasoo dhaafay, Khamiistan berri ee Khamiistii lasoo dhaafay ee doorashadu ay ka dhacday waddanka UK ayaa tusaale u ahaa waxaan la yidhaahdo going short, going long, kaasoo ah lacagta GDP-ga ama geniga sterlinka UK la yidhaahdo. Dadka trade-ka ka sameeya ama ka ganacsada, markii la ogaaday 10 o'clock saacaddu markay ahayd ama 10-ka habeenimo la ogaaday exit poll-ka doorashada waddankan ka dhacaysa, markii la ogaaday waxaa dhacday in GDP-gii uu cirku isku shareeray. Xilligaas xilli ka horeeya haddii qofku uu ogaado, qof ogaan kara male. Qofkii ka ogaada suuqa lagu kala iibsaday soo sheega, xabsi ayuu galaa. Waxaa la yidhahdaa inside trading ayaa lama ogolo, waa wax sharci darro ah. Xilligaas dadka ka ganacsaday oo maalgashtay lacag aada u far badan ay ka sameeyeen, waayo waxay arkeen waddanka UK iyo lacagtiisa geniga sterlinka ah inay u timid waxa la yidhahda stability ama siyaasad iminka laysku hadlayn karo oo 5-ta sano ee soo socota waddanka lagu maamuli karo. Sidaa awgeed waxaa kor u kacay lacagtii sterlinka ee geniga oo GDP ga la yidhaahdo Great Britain pound ayaa la yidhahda lacagta Ingiriiska oo ay wada isticmaalaan afarta waddan ay ka kooban yihiin. Marka mar walba siyaasadda, hadduu dagaal dhaco, haddii waddan ma aragtay dhaqaale xumo ku dhaco, mar walba waa volatile, wax mar walba isbedel ayuu noqonaya. Marka waxaa la yidhahdaa going short and going long ayaa la yidhahdaa. Tan ku xigta waxay tahay waa volatile. Volatile-kan cryptocurrency-ga ama digital currency-gana waa volatile, waa noocaas oo kale, kaasoo ah mar walba wuu isbedelaa, taasoo fursad aad weyn ay ku jirto. Markuu volatile uu yahay, waxaa laga yaabaa lacag adiga ah stock market-ka aad gelisay ama forex-ka aad gelisay oo aad app iyo software aad soo download garaysay oo isdiiwaan gelisay, oo aan sheegi doono mar dhow. Waxaa laga yaabaa volatile-ka markuu yahay isbedel aan la filayn markuu dhaco. Tusaale ahaan, Ilaahay ma keene, Gulf-ka wadamada la yidhaahdo iyo Persia oo Iran ah haddii dagaal yar ka dhex qarxo, waxaa dhacaysa saliidda ama betroolka qofba su yaqaano cirka ayuu ku dhegayaa. Dollarka hadduu dhaco ama lacagaha wadamadaas laga isticmaalo ay kacaan, dad badan ayaa millions ka sameeya. Shaqo caadi qof intuu tago uu ka shaqeeyo lacag $1,000 ama 2,000 bishuu ka soo qaato, business ma ahan, waa noloshaada ay dabaraysaa. Laakiin stock exchange-ga, forex-ka iyo kuwan kale marka la galo, waadna ku taajiraysa, waadna ku khasaaraysa. Waa ganacsi noocaasa. Marka waa volatile. Ereygan volatile-ka wuxuu yahay layskuma hadlayn karo. Marka ganacsiga saasa. Marka qofka ganacsiga markuu gelayo waa un risk-i. Wuxuu leeyahay waan ku faa'iidaya ganacsigan ama waan ku khasaaray, wax ka dhexaysa ma jirto. Marka sidaa awgees markay volatile tahay, waxay u badan tahay risk-iga inuu badan yahay, waxay u badan tahay in less risk uu yahay, risk-igu uu yaryahay ay u badan tahay. Way dhici kartaa labadaba, labadaas reason. Kan ugu muhiimsan waa 24 hours trading, waa 24 sac ma istaago, waayo sayladaha ama suuqyada adduunka u waaweyn waxa ugu weyn saan la socono NYSE, New York Exchange ayaa jira, waxaa jira kan ku yaala London Stock Exchange ayaa jira, Hong Kong ayaa jira, waxaa jira kan ku yaala Singapore, waxaa jira kan ku yaala Japan. Marka overall meel walba waktiga uu joogo way furan tahay, suuq uu furan yahay, waa 24 hours. Hadda oo technology ay soo baxday 30-kii sano ugu dambeeyeyna, computerada iyo Mobile appka maba kala istaagtaba, adigoo train saaran ama adigoo airport fadhiya ama adigoo qadaynaya, isla markii waad samayn karta, macashaynaya. Marka qaabkaasna way jirtaa. Waxaa kaloo muhiima oo qof walba inuu ogaado la doonayaa qaabka u shaqeeyo, oo su-aasha ugu muhiimsan. Inta badan dadku markay sheegayaan si complicated ah oo dadku aysan fahmin ayay u sheegaan, laakiin aniga waxaan ku sheegayaa ba ta ja ama ABC ayaan ku sheegaya. Forex mar walba lacagaha labay isula socdaan. Dadku waa inay fahmaan forexiska lacagaha waa labo lacag oo isla socda. Tusaale ahaan, geniga sterlinka ah iyo dollarka ama yen iyo euro, siday noqotaba isla socdaan. Marka lacagta koowaad, tusaale ahaan GBP oo ah geniga sterlinka ah, waxaa loo yaqaano base money ayaa loo yaqaanaa, tan ugu horeysa, taasoo inta badan loo malayo inay kor u kacayso. Lacagtan geniga sterlinka ah inta badan kor ay u kacda, waa lacagaha ugu adag adduunka. Laakiin waxaan xasuustaa 10 sano ka hor 100kii ama 50kii geniga sterlinka waxaa lagu bedeli jiray ilaa iyo $100 ayaa lagu bedeli jiray. Maanta idinla hadlay waxaa lagu bedelayaa 72.3. Hadda ayaan fiiriyey intaan barnaamijka soo gelin. Marka taasna waxay kutusaysaa qaabka lacagta iyo dhaqaalaha waddanku isu bedelay. Sidaa awgeed base moneyga waxa ah GBP oo ah Great Britain pound ah ama geniga sterlinka loo yaqaano. Tusaale ahaan, euro waa lacag base ah ama base currency ayaa la yihahda. Dollarka waa quote ama quote currency ayaa la yidhahdaa. Marka dollarka ama hoosa u dhaco ama kor ha jooga, mar walba waa quote currency, waana lacagta adduunka ugu badan ee tradingkan laga sameeyo dhanka iyo cryptocurrency hadday ahaan lahayd, digital currency hadday ahaan lahayd, forex hadday ahaan lahayd. Marka tusaale ayaan siinaya. Marka euro, saan hore u sheegnay, waa lacag base ah ama base currency. Dollarkana waa quote. Labada arrimood dhegaha si fiican u geli. Marka 1 euro pair prices wuxuu noqonayaa 10, maantaan ka hadlaya, 6325 oo US dollar ah wuxuu noqonayaa. Pair price ayaa la yidhahdaa kaas qaabka u shaqeeyo. Pairka labadooda oo laisku xiray pair ayuu noqonaya, labo waxyaalood oo isla jooga pair ayay noqonayaan. Marka haddii numberka uu sii kordho, micnaheedu waa euro awood dollarka ka weyn ayuu yeelanayaa. Haddii numberkaas 1.03625 uu sii kordho, euroga markaa wuxuu yeelanayaa awood ka weyn dollarka. Haddii numberka euroga ah oo 106325 uu hoos u dhaco, micnaheedu wuxuu noqonayaa in dollarka ayaa awood yeelanaya. Waana simple maths, waa xisaab very basic ah. Qaabkaas u shaqeeya. Mar walba waxay ku xiran tahay numberka dusha aada iyo hoos soo dhaca. Marka si aad uga ganacsato markaa forex, haddii aad ku cusub tahay barnaamijkan, sii share garay fadlan. Waxaan ka codsanayaa shareka ama ku dhufta si dad kale ay warkaan. Marka haddii aad tiraahdid waxaanaad ka hadlaysid garan maayo, waxaan doonaya inaan ka faa'iido, aan ka lacagaysto, ilan waxaan aragnay dhalinyaro aad u fara badan oo Soomaaliya ku nool, wadamada ku nool, oo ka lacagaysta iyagoo gurigooda joogaan ayaan aragnay. Dad badan ayaa ka lacagaysta oo ku jira. Marka maxaa la iga baahan yahay oo aan samaynaya ayaa su-aasha. Marka Soomaaliya haddaad joogtid, meel walba dadka Soomaaliya waa ka ganacsan kartaa. Waxaa lagaaga baahan yahay account in aad furatid. Credit card waa inaad lahaataa, ama hadday ahaata Master ama hadday tahay Visa. Hadda Soomaaliya waa laga helaa, bangiyada way bixiyaan. Sababtuna waxay tahay credit cardka wuxuu ku siinaya qofka ID guarantee ah oo aan debit cardka waa lacagta adi kugu jira. Marka waxaan rabaa intaanan sii gelin inaan kala saaro waa maxay farqiga u dhexeeya credit iyo debit, taas dadku inay fahmaan. Tusaale ahaan, creditka waxay tahay deyn ayaa lagu siinayaa shirkad ama bangi ama investment bank ama noocu doona ha ahaado, kaar ay ku siinayaan. Master cardka ayaa ugu weyn adduunka oo deyn ku siinaya, 1000, 2000, 10,000 waxay ahaataba. Lacagtaas waa deyn lagugu leeyahay, waa inaad soo celisaa. Interest ay kugu socotaa ama riba ay kugu socotaa, soo celinaysaa. Waxaan ku aragnay wadamada adduunka o dhan, xataa Carabta, Sacuudiga, meel walba laga bixiya. Soomaaliya lacagta debitka kaarkan wuxuu noqonaysaa lacagtii adiga aad soo shaqayso. Tusaale ahaan, adiga haddii bishii aan helo misheerkayga u noqdo $100, 100-kaa dollar anaa iskale, bangi ima siin, meesha igu jirta, waqtigan doonaa isticmaalaya. Marka dadka shirkadaha adduunka, kuwa gawaarida kireeya, diyaaradaha, waxaasoo dhan ma jecla debit, sababtoo ah debitku waa laga soo ceshan karaa lacagta, waxaa la samayn karaa lacagta, waxaa la dhihi karaa lacagtaas igama bixin. Laakiin creditka ay ka jeclin. Creditka waa guarantee ayuu noqonaya, cid kaa soo celin karta male. Marka mar walba waxaan idhahdaa, tusaale ahaan, diyaarad markaad ticket ku iibsanaysid ama shopping aad samaynaysid, dukaameysiga, wixii ka badan $100 US mar walba credit card isticmaal. Sababtuna waxay tahay haddii aadan Ku qancin servicekii laguu sameeyey, wuu kuu soo laabanaya. Tan waa mas'alo kale oo ma doonayo inaan ka baxo markan arrintan aan ka hadlayo. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad haysatid credit card, Master ama Visa, waxay ahaataba, broker ama dilaal. Arrinta brokerkan waan micnayn doona, waa la isku qabsaday, dad badan ayaa ka hadlay. Akoonkaaga waa inaad ku bilaabi kartaa 2,000 ilaa iyo 3,000 oo dollar. More money ay ku jirto, more profitka uu sii badanaanayo. Laakiin waxaa muhiim ah, zero waad ku bilaabi kartaa, $100 waad ku bilaabi kartaa, aday ku jirtaa markaa. Laakiin zero haddii de zero trade laguma samayn karo ama ganacsi laguma samayn karo. Marka waxaa kaloo jira oo muhiima, desktop software ayaa jirta oo computerka loo isticmaalo. Waxaa jirta app ayaa jirta isla markaana trading lagu sameeyo. Tabcan accountka haddii $100 ay ku jirto waad ku bilaabi kartaa. Haddii ka badan aad haysatid, more money aad gelisid, more profit aad samaysid. Marka hadba shirkadda aad xulatid. Marka waxaa jira oo muhiima, haddii aad aragtid qof Soomaaliya ama meel kala joogo oo kule oo Soomaali ama qof kale kule "Anaa broker ah" oo kula soo hadlo, "Lacagta iisoo shub", mar walba aniga waxaan idhahdaa wixii online ah aadan u jeedin waa laga feejignaada, waa la iska ilaaliya. Sababtana waxay tahay dad badan ayaa cryptocurrency lagu dhacay. Hadda ka hor, muddo iminka laga joogo 4 sano, waxaan ka hadlay One Life iyo kuwo kale aan ka hadlay oo aan idhi waa fraud oo dadka lagu dhacayo, Soomaali badan ayaa lagu dhacay. Xilligaas markaan soo geliyey, waxaa dhacday in dadkii watay ay isoo hajuumeen oo weerar la igu soo qaaday oo la yiri "Waad naga maseeraysaa, waad naga hinaasaysaa, balaayo beenaalaa tahay" waxaasoo. Marka aniga wax walba waan keydiyaa. Ilaahay muxuu keenay asbuuc, 2 asbuuc ka hor in BBC da program ay ka samaysay naagtii Romaniyenka ahayd ay la dhuumatay lacag ku dhow 800 oo milyan oo dollar ay kala dhuumatay, naag Romanian oo la yidhi waxay ka soo baxday Oxford, oo aan soo bandhigay oo aan idhi waa fraud, waayo dad ayaan ka maqlay oo arrimahan ku xeeldheer oo India jooga iyo waddanka Ingiriiska. Markii dambena way soo baxday, BBC ayaa sheegtay. Marka dad badan ayaa lagu dhacay. Marka dadka waxaan idhahdaa, forex markaad samaynaysid, shirkadaha ugu waaweyn ee adduunka ayaa la galaa. Marka waxaan idin soo diyaariyey toddoba shirkadood. Waxaan isku dayayaa versionka YouTube-ka inaan idinku soo qoro. Haddii aad doonaysin, YouTube markaad gashid oo qortay forex, kuwa ad ama adka ku qoran yahay iska ilaaliya, sababtoo ah waa AdSense oo Google lagu xayeysiiyo oo dadka inta badan layskuma hadlayn karo. Lacagtaadana hadday gacantaada ka baxdo, qof kalaa maaragtay ku raaxaysanayo oo kaa dhacay. Laakiin shirkadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah forex.com, waa shirkadda ugu weyn. Waxaa kaloo jira IG. IG-ga waa insurance ugu weyn adduunka, wayna sameeyaan forexkay sameeyaan. Waxaa kaloo jira CMC Market la yirahdo, number 3-ga adduunka ah. Waxaa jira Oanda mid la yirahdo, waa idin soo qori doonaa. London Capital Group, LCG na waa kuwa ugu loogu aaminsan yahay adduunka. LCG na ku qorta meel, iyo Xtrade Brokers, XTB ayaa la yidhahdaa, iyo mid la yidhahdo Pepperstone, pepperkii xawaajigii stone la yidhaahdo kaas. Laakiin aniga recommendationkayga wuxuu noqonayaa forex.com, IG iyo London Capital Group ayuu noqonayaa. Anigu London Capital Group waxaan ku jiraa 17 sannadood ayaan ku jiraa. Waa laga lacagaystay. Gurigaaga adoo jooga, gurigaaga adoo maaragtay reerkaaga alaabta u dhaqaya ama cunto siinaya ayaad ka lacagaysanaysaa. Waxaa kaloo jira brokerka ama dilaalka. Inta badan dadku way ka hadleen, culimada way ka hadleen. Anigu saan idinkuu sheegay, uma soo fadhiisan maanta in aan fadwo intaan ka dhiibo. It's not my business. Culimadaan u dayna, qof walba wax baa loo daaya, culimada ayaan u daynaynaa, iyaga ayaa ka hadlaya. Marka brokerkan ayaa waxaa la arkay inu dhibaato keena. Marka brokerka hadba sida loo fasirtay ay noqonaysaa. Tusaale ahaan, aniga waxaan idhahdaa sokorta adduunka ugu badan waxaa soo saarta Brazil. Shaaha adduunka ugu badan ama teagana waxa laga soo saaraa China. Marka haddii maanta qof idinka mid ah uu u baahan yahay inuu shaah samayso, tabcan Brazil u duuli maayo. Ninka dukaanlaha ee xaafadda ku yaalla, xaafadaha Xamar iyo magaalooyin kale ee Soomaaliya ku yaalla, u duuli maayo Brazil. Meesha waxaa ku dhex jira brokers ayaa ku dhex jira. Brokerka kolka dilaalkii aan naqaanin suuqa xoolaha, dilaal iyo malaal iyo macalqabad ayaa la dhihi jira, xataa af Soomaaliya dadka yaqaana dilaalku ku jira. Marka dilaalku ma ahan ribo, ma ahan. Dilaalku wuu ku kala fududaynayaa wax walba oo Soomaaliya commodity la yidhahdo. Commodity waa wax walba oo la isticmaalo, hadday ahaan lahayd sokor, hadday ahaan lahayd saliid, hadday ahaan lahayd wax walba oo la isticmaalo dibadda laga keeno. Dadka Xamarweyne iyo Bakaaraha ku iibiya ma waxay ka keeneen Brazil ay sokorta ka keeneen? Toos uga keeneen? Very rare hadday jirto, xataa waxa laga yaaba 1%. Laakiin inta kale waxay soo maraan brokers ayaa jira. Adduunkana shirkadaha ugu qaalisan, ugu lacagta badan waa brokers ayaa la yidhahdaa. Laakiin haddii lagu yidhaahdo waxaas, anigu ma dhihi karo. Haddii qof intuu soo fadhiiso yidhahdo waxaas waa xaaraan ama waa xalaal, aniga culimada ayaan ku daya, culimada ayaan dhegaystaa. Intooda badan culimada way kala duwan yihiin, qof walba qofuu dhegaysta. Culimada intooda badan waa dhegaysta, inkastoo Sheekh Kishki uu sheekhayga u yahay in aan dhegaysto, markuu uu fowdo ka soo saarana wuxuu yidhaahdo aan sii raacayo.
Marka taas waxaan ka wadaa commodity-ga waddanka la keeno iyo forexiska, brokerska wax farqi ah haba yaraatee udhexeeya ma jiro. Laakiin broker haddii laga dhigo wuxuu noqonayaa wax oo ribo ah. Taas waa mas'alo kale oo aan doonayn hadda inaan galo. Marka forexiska iyo digital currency-ga ganacsigooda waqti badan ayaan ku jiray aniga. Khaasatan aniga waxaan aada u xiiseeyaa, kuwa kale xataa ma gelin, Bitcoinka kuwaan la yidhaahdo Bitcoinka. Runtii alxamdulilah dad badan ayaa ka lacagaystay. Lacag waxaanu ka hadlaynaa 2017kii $100 in maaragtay investment lagu sameeyey, astaqfirullah, $1000 in lagu sameeyey xilligaas uu ahaa January. Markii dambena dhammaadkii sanadkana 19,580 dollar lagu iibiyey. Marka waa garan kartaa meesha wax ka dhexeeya. Marka waxaan rabaa, haddii forexiska aada geshid, waxaad samayn kartaa shirkadahan aan idin sheegay inaad isticmaashaan, appka aad isticmaashaan oo secure ah. Qof hadduu ku soo waco uu ku yidhaahdo anigaa broker kuu noqonaya oo lacag keen uu ku yidhahdo, Soomaalinimo aad u aamintid, waxaa igala wanaagsan. Ma rabi ganacsi Soomaaliyeed inaan hawada ka saaro amaan idhaahdo waa tuuga. Soomaalida ma ahan, dad wanaagsan baa ku jira. Laakiin aniga qof Soomaali ah oo maaragtay Xamar jooga ama Maraykan ama Canada broker may noqona? Maya, ima noqon lahayn aniga. Brokers waxay ku jiraan oo ay ku buuxaan shirkadahan ugu waaweyn oo forex.com ay ugu horeyso. Kuwaas ayaad gelaysaa. Waxoodana waxaa guarantee ka dhigtay insurancega ama caymiska ama dowladda waddankaas ayaa ka dhigtay. Marka qof maaragtay Nairobi jooga ama Kampala ama Addis Ababa oo Soomaali ah oo xafiisyaas furtay, haddii lacagtii ay ku tagto, dee dowladda Etoobiya Kenya ku siin mayso. Taas ayaan ka hadlayaa. Marka lacagtaada mar walba waxaa la geliyaa meel guarantee kaaga dhigaysa in aad soo laabanayso. Nothing in guarantee. Waxaan waa volatile. Marar badan ayaan idin sheeg, waxaan idin waa volatile. Volatileka maxay waxay tahay? Korna way u kacdaa, way u soo dhacdaa. Laakiin lacag ma laga sameeya? Ha, maanta waxaad arkaysaa daily qofku odhan karaa male haddii aan 100 ama $1000 ka soo qaado aan geliyo imisaan ka helaya. Qof kuu sheegi kara ma jiro. Waa been qofkii ku yidhaahda intuu ku yimaado. Dad badan ayaa lagu dhacay cryptocurrency. London ayaa lagu dhacay, Maraykan boqolaal email ayaan helay markaan ka sheekay cryptocurrency. Qof hadduu ku yimaado uu ku yidhaahdo forex $1000 gasho, maalintii ama bishii waxaad ka leedahay 500, been ayuu kuu sheegayaa. Ma ogaan karo. Qof ogaan karta haba yaraatee ma jirto, waayo waxay ku xiran tahay marketka iyo foreign exchange-ga 5 trillionkan businesska socda ayay ku xiran tahay. Lakiin qof hadduu ku yihahdo halaasaad ka helaysa lacagta soo gasho, hadduu ku yidhaahdo, xataa walaalka isku aabba iyo isku hooyo aad tihiin ha aaminin. Waxaad aaminaysaa keliya shirkadaha waaweyn. Haddii qofka uu kugu sameeyo pressure selling wax la yidhaahdo ama cadaadis lagu soo geliyo, lagu yidhahdo lacagta keen, waa laga faa'iidaystay, maxaa ku helay hebel fiiri, ama kuwii sida pyramidka ah ama ahraamta kale lagu geliyo, way kuu dhamaatay lacagtaada. Waxaa kuu dhaanta masaakiinta Soomaaliya joogta ee gaajaysan in aad markaas aad maaragtay tabarucaad ugu noqotid ayaa kuu dhaanta. Marka culimadu way ka hadleen oo waxay yidhaahdeen ma xalaalba ma xaaraanba. Anigu waxaan daawaday videos aad u fara badan oo culimada Soomaaliyeed ay ka hadleen oo ay yidhaahdeen qaarkood waa xaaraan, qaarkoodna waa xalaal. Laakiin sidaan idinkugu sheegay, dhalinyarada iyo qof walbo dhegaysanaya, arrimaha diinta haddii aadan aqoon u lahayn lama galo. Dad badan ayaa dhiiqo ku galay, fahmaysaa? Dadka maaragtay fursadda Soomaalida laga raadsado waxay tahay in dhanka diinta laga soo maro. Anigu forex ma ganacsadaa? Yes, waan ka ganacsadaa. Bitcoin ma ku jira? Waan ku jira, iyo kuwo kaloo fara badan oo lacag laga sameeyo adduunka. Hadda waa laga soo gudbay Soomaaliya. Haddana waxaa idin sheegayaa xilligii aad qof aad u shaqayn jirtay oo ku siin jiray 500 ama $1000 ama $2,000 waa laga soo tegay. Waayo $1000 maanta kuu soo dhacay wuxuu ku xisaabtamayaa 200 reerka inaad u dirtid Soomaaliya jooga, kiradii aad bixisid, canshuuraadka lagaa rabay haddaad dibadda ku nooshahay ayay noqonaysaa. Laakiin kan waxay noqonaysaa in 2 sano, 3 sano aadan shaqayn ayay noqonaysaa. Maba u baahan inaad shaqaysid, lacag badan baa kuu soo dhacaysa. Marka lacagtaas haddii lagu yidhaahdo, wadaad uu ku yidhaahdo waa xaaraan, u tagay asaga la xaajoog, kala hadal oo waxaad tidhahdaa lacagtan xaaraan miya basay ku noqoto noo sheeg. Hadduu ku yidhahdaan xalaal, ilaa annaga dad muslim ayaan nahay, waxaan doonaya inaan xalaal qudato aan noqon. Marka anigu dhankaas xalaasha iyo fawdo fadwo uma soo fadhiisan, inaan wax ku fadwoodo uma soo fadhiisan, sababtoo ah wadaad ma ihi. Laakiin waxaan idin sheegayaa waxaan waqti badan aan ku dhex jiray oo aan aqaano say u shaqaysto. Alxamdulilah, intaan ka faa'idi karana aan ka faa'iiday un baan idinla wadaagaya. Marka culimadiina wadaadkiina u taga. Ana wadaadaan leeyahay, wadaadaan leeyahay, idinkana wadaadaan leeyahay. Qof walba u tago, ha weydiiye siday tahay. Laakiin isbeddelka dhacay waxay tahay in sanadadii ugu dambeeyey digitalka laga faa'iidaystay. Soomaaliduna waxaan inay bartaan way u fiican tahay, sababtoo ah hadday waxaan bartaan oo wadankii gudihiisa dhalinyarada lacag ay ka sameeyaan, lacagtaas ay ka sameeyeen iyagoo wadankii jooga wadankii ayay gelaysaa.
Ama guriga ku kiraysto, ama gabar ha ku guursado, ama hool ha ku kiraysto, ama ha ku dhiibo, maaragtay, nikaax ha ku dhiibo, waxay ahaataba waddankay ku laabanaysaa. Marka dhaqaalaha kororka markuu dhacayo, saas ayuu u shaqeeya, saan ayuu u wareegtaa. Ma ahan lacag dibadda laga keenay ama waxyaalo kale in waddanka ay dhisayaan. Waxaa dhisaya economiga, dhaqaale ahaan. Dadka dhaqaalaha yaqaana kule iga yaqaana waxaa dhisaya kaas. Marka ani waxaan dhihi lahaa, waan ku dhiirigelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed, casharo badan waan ka samaynaya, forex gala, siyaasadda adduunka la socda, iska iloowa siyaasadda Soomaaliya iyo in adeerka wax meel in adeerka aan soo geliye. Xildhibaanka ama wasiirka ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ah waxba kuu tari maayo. Lacagta adiga aad shaqaysid oo waddankana wax u tarayso, expenditure aad ku samaynaysid, adduunka saas u shaqeeya. Haddii dadka lacagtooda gacanta jeebka ay gashtaan, aysan waddanka ku spend garaynin oo yidhaahdaan Istanbul iyo Dubai iyo Ankara ayaan guriga ka gadanaya, waxba tari mayso. Isbeta meel oo, ma aragtay, xataa stable aan ahayn oo waddankaaga ah haddii aad ka dhex dhisatid, shaqaalaha guriga dhisay lacag bay helayaan. Lacagtaas markay helayaan, dukaan bay tegayaan, sokor bay ka iibsanayaan. Sokortaa ninka laga iibsay reer buu ku korinaya, kan ku korigii Brazil baa broker uga soo iibinaya. Waa circle of life ay u socotaa. Laakiin haddii Dubay, Turki, waddan aan jecelnahay, walaalaheena, Kenya daris ayaan nahay, lacagta meesha aa gelisay waxaa mar walba dhaanta wadankii Soomaaliya, tuulooyinkii, degmooyinkaan ka imaanay. Laakiin maalin walba haddaan waqtigan aan ku qaadano jaahilnimo ah in adeerkayba xisbi hebel loo soo doortay, kaas waxay noqonaysaa adduunka waa horumaray. 5 trillion, 5 trillion iyo 2.19 oo Africa o dhan sanadkii isu fiiri. Marka adduunka waxaa lagu horumaray qofkii lacag haysta ayaana kaa laandheeraysan. Wixii fariin ah, solarportal@gmail.com ayaad kusoo diraysaan. Casharo badan forex waa ka samaynaya. Wixii dhaliil ah, solarportal@gmail.com. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.